Wanaagsan. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Elai, ayaa maanta isagoo wakiilka hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu 20 neef oo geela ku wareejiyey ciidamadii shalayto casharka lamaylaawanka u dhigay, daawadayaal, khawaariistii suwanayd ee soo weerartay magaalada Baydhabo, isla mar ahaantaana si toosa u hoosdegaysay madaxweynihii laga adkaaday ee Cabdicasiis Laftagareen, oo beryihii u dambeeyay, daawadayaal, maleeshiyaad halkaa ku daabulay, isla mar ahaantana ku carbinayay. Dhanka kale, daawadayaal, waxaan jaan iyo cidhib toonna laga haynin, isla mar ahaantana ilaa haatan la naadinaya lana baafinaya raq iyo ruux intaba afhayeenkii hore Cabdicasiis Laftagareen, ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan, iyo sidoo kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha amniga ee maamul goboleedkii hore ee dabcan Cabdicasiis Laftagareen hogaaminayay ee dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo, daawadayaal, Cabdikariin Xasan. Daawadayaal, isagana waa la naadinaya, iyo sidoo kale rag kale oo saraakiila oo ka tirsanaa, daawadayaal, kooxaha hubaysan ee Cabdicasiis Laftagareen kamar qaata ee ka dagaalamayay duleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada birmadka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo warramaya iyagana inay fadhiisimo iyo sidoo kale saldhigyo cusub ay ka samaysteen deegaamadii shalayta weerarka laga soo qaaday, taasoo, daawadayaal, haatan si toosa loo xaqiijin karo in la durkiyey, islamar ahaantaana haatan godadkoodiiba dhufeysyo laga dhigtay, dhufeysyana laga galay. Daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qorshooyinka adag ee haatan socda ee uu dabcan ku dhawaaqay Aadan Madoobe, oo ah hogaamiyaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hub inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Dawadeel, maanta 20 neef oo geel ah baa waxaa la gaarsiiyey ciidamadii nafta u huray shacabka iyo sidoo kale badqabka reer Baydhabo, waa caasimada kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isla mar ahaantana, daawadayaal, 20 neef oo geela ayaa la guddoonsiiyey, taasoo, daawadayaal, loo soo wakiishay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Elai. Waxa uuna wakiil ka yahay, daawadayaal, hogaamiyaha cusub ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana la sheegay, daawadayaal, geela in lagu talagalay abaalmarina loo siiyey askartii u babac dhigtay, islamar ahaantana jabka iyo sidoo kale casharka lama ilaawaankaaba, daawadayaal, u dhigtay ee dabcan ciidamadan, ciidamadii maleeshiyaadka iswaneed ee shalayta soo weerartay magaalada Baydhabo. Waxaana, daawadayaal, ay sheegeen oo ku dhiirigeliyeen inay dhabar adeegaan, islamar ahaantana, daawadayaal, ay xoog iyo xeelad intaba u isticmaalaan sidii shacabka reer Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed ay ugu naaloon lahaayeen nabad waarta iyo amni intaba. Deegaanka, daawadayaal, sidoo kale haatan roob ayaa ka da'aya, wuxuuna ku jiraa barwaaqo. Waxaana magaalada Baydhabo maanta laga dareemayaa neecaw qabow oo nabadeed iyo sidoo kale saxansaxo qabow oo dabcan ka imanaysa, dabcan laga dheefsanayo, dabcan islamar ahaantana laga neefsanayo ama laga carfisanayo roobka macaan ee haatan magaalada Baydhabo tan iyo shalayto, daawadayaal, ka da'ayay. Dhanka kale, daawadayaal, ciidamada dowladda ayaa ruqaansaday, waxa ayna fadhiisimo ka samaysteen meelihii ay khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ku milan ay ciidamadoodu kasoo qaadayeen weerarka, islamar ahaantana ay kasoo bilaabayeen khalkhalgelinta amniga iyo badqabka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo. Dowladuna, daawada, fadhiisimo cusub ayay deegaamadaas oo dhan ka samaysatay. Haatana, daawadayaal, waxaa la sheegay meelihii ay iyagu sawirada iskaga soo qaadi jireen, islamar ahaantana Soomaaliga beenta ay kasoo daabuli jireen, haatan inay dowladdu si toosa ay ula wareegtay. Ciidamada birmadka ee reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka Gorgor ayaana fadhiisimo cusub oo aan caadi hayn oo baaxadle deegaanka haatan ka samaystay. Dhanka kale, daawadayaal, wararkii hordhaca aanu helayn waxay tilmaamayaan in Ugaas Xasan, oo ahaa afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen, jaan iyo cirib raqiya ruux meel uu dhigay lala-ayay, islamar ahaantana ilaa tan iyo shalayto markii dagaalku uu dhacay ay war ugu dambeysay isagoo dhahaya "Magaalada Baydhabo waa qabsanay, waana la wareegnay." Markaas ayaa war ugu wardambeysay isagii wariyaashii kamaradaha daba orday, telefoonada dabcan daba waday, islamar ahaantana wax ka duubayay. Ilaa haatana, daawadayaal, isaga iyo raggii kale uu ka mid ahaa wasiirkii amniga ee maamul goboleedka ee waxaan ka wadaa amniga ee Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiil kale oo, daawadayaal, daraawiishta xitaa hogaamin jira markii Cabdicasiis Laftagareen uu deegaanka joogay, dhammaantood raqiya ruux waa lala yahay, lama yaqaano meeshay aadeen. Inay xitaa Shabaab xidhatay bay u badan tahay iyo inay dhaawac intay noqdeen meelahaas.
Duurarka ay naftu kaga baxday daawadayaal. Ilaa haatan daawadayaal waa lala yahay, ilaa haatana may soo hadlin. Waxaana kasoo wareegtay dagaalka daawadayaal ilaa iyo 20 ilaa 26 ilaa 27 saacadood, ilaa 28 saacadood ayaa haatan kasoo wareegtay daawadayaal. Ilaa haatanna wax jawaab cad ah lagama hayo. Haddaba daawadayaal, Xasan Eelay oo halkaa fariimo iyo sidoo kale go'aamo adag kaga dhawaaqay markuu geelan ciidamada ku wareejinaya ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Way faday inaanan mahadnaga dhammaan ciidanka qeybashood kala duwan shalay wacdarada ku dhiki beledkun Baydhabo anoon shalbiyaan dhammaantiyo, hoo military eyiin, hoo booliis eyiin, hoo birmad eyiin, hoo asluub eyiin iyo hoo nabad sugid eyiin. Eedi eedan mahadsantinga lana cadowga khawaariijta ee oo haskaaladay casharkiyo ondhakeen. Ilaahay aan ka mahadnagaan. Waa in mahadnagaana geesiyaalka oo shaqadaas adag shalay goobada iyo aan mahadnagaana ilaa ay hamiin hore cadowga aan barbar dhig. Waa in ka weernay wasiirka amniga inaan ka wareejiye gaalun reedkay surun uu sahniin dhiibi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo unan ka mahadnagaana inay ciidanka balgeeka marag shay waraabaan. Ilaahay idin shay wasiirow ha dhawaaw la wareeg gaalon reedkana surun ilaa iyo 20 neef ku badan si ciidamada dhammaantii oo adag deersada si ciidanka iyo marag shay geekiyo ka waraabaan. Insha Allah way rajeene cadowgana inay lagu adkaado rajeene. Ilaahay idin shay. Way kale fariin indiraane dadka cadowga reedku ku biiray bilowgun dambe cadowga ka biiri tababarka la qaadadahaya oo aan ka horreeyey ku-xigeenka khawaariijta lankii wadaykana hor ahaada jaray ugaasasan leeraw maalin dambe Ilaahay siinka dhaariyay may aragaasana ugaasaasan oo life galaw oona leh beledkiya qobadahay, beledkiya saweelahay, beledkiya saweelahay. War beledkun cadowga sawalba iyo in iska dayeen ma qobada koraan shalayna eri geekana kanage haddana ma qobada koraan alana dhalinyaro in diyaarsan inay dhammadaan khawaariijta ku difaacan aan diyaarsan. Ugaaska maylen ugaasoo waylana ma ka anfacaas shaqada addaad ahayd shaqa kiinfaylan ma'e shaqa ka anfacaasa ma'e waylana Ilaahay intoobad shan walay shalay qaraxyada ada ka dilay shacabka oo reewineed oo shalay qarax ka dhamaday isbitaalka yaala. Wallaahi xisaabtiyo aday kiintaan dadkii adan suumankaan hirtay shalay beledkun Baydhabo ee ka qarahay. Wallaahi ad qariidi ma qarinaba ma qarsamaasa xisaabtiyoon aday kiintaan. May kale fariin indiray dadka fadahaya inay jaakada i baabuur layska qarhay beledkun liinka qobada ka xukumaana leeyin dhunsatinga lena. Wallaahi maka qobadaasan maana ka xukumu kortan argagixiso beledkun intay qobata ma ka xukumu kortan haarangaan ku nagta megalkun oroday roogo diidi Ilaahaya diidi. May fadaan khawaarij bay fadaan inina la dirara meeli la kala aragaw inay la kala dirar waay. Shalay waa la diraraay, geekana waa la diraree, bariyayna waa la dirar doona insha Allahu tacaala. Warka badiy eedi eedaan mahadsantiin gaal unoo la wareega si howlgallada iyonay la dagaalanka khawaarijta san horan kasii wadaan insha Allah unuuna siin la roogan. Ilaahay idin jey wasiirow ha dhawaaw hoolongu noo la wareeg eedi eedaan mahadsanta.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan saraakiisha geebajo shaldun ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, wali mayla raaye madaxweynaha Koonfur Galbeed gaal oo ilaa tiradiis Deerow 25 neef hanudeysiyey eedaan mahadsanyi linka targalay ciidamadii oo mayla raaye shabaabka iyo shabaab kalkaalyaalkii shalay magaaladan haweerar casharkan dhaki linka mahadceliyaayo mayla raay marag iyo mayla raay waliba maran link sameeyo hana deersiyey mayla raay waliba maarnay kulugadoogni wali lanaa eedaan mahadsanta mudane madaxweyne. Insha Allah Ilaahay idin shay shaqadana wali rajeeyana ciidamada mayla raay waliba maarne intii guulitii shalay le mayla raay waliba guulo badan ha hooyi doonaan rajeeyan haddii Ilaahay karaal nagada. Markan insha Allah eedaan mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay oo wakiil ku ah hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba geegi 20 neef geel uu ka wareejiyay wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Maxamed Isaaq Kowsar si markaas lanka taageer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka horeyntii wasiirka xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba uu 20 neef geel markaasi uu ka wareejiyay wasiirka amniga soo markaasayna wakiil ku hay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed.
Way faday inaanan mahadnaga dhammaan ciidanka qeybashood kala duwan shalay wacdarada ku dhiki beledkun Baydhabo anoon shalbiyaan Dhammaantiyo hoo military eyiin, hoo booliis eyiin, hoo birmad eyiin, hoo asluub eyiin iyo hoo nabad sugid eyiin. Eed eedan mahadsantiin lana cadowga khawaariijta ee u haskaalade casharkiyo ondhakeen Ilaahay aan ka mahadnagaan. Waa in mahadnagaana geesiyaalka oo shaqadaas adag shalay gobadiya aan mahadnagaana ilaa ay hamiin hore cadowga aan barbar dhig. Waa in ka weernay wasiirka amniga inaan ka wareejiye gaalun reedkay surun u sahniin dhiibi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo unan ka mahadnagaana inay ciidanka balgeeka marag shay waraabaan. Ilaahay idin shay wasiirow ha dhawaaw la wareeg gaalun reedkana surun ilaa 20 neef ku badan si ciidamada dhammaantii oo adag ka deersada si ciidanka iyo marag shay geekiyo ka waraabaan. Insha Allah way rajeene cadowgana inay lagu adkaado rajeene Ilaahay idin shay. Way kale fariingandiraane dadka cadowga reedku ku biiray bilowgun dambe cadowga ka biiri tababarka la qaadadahaya oo aan ka horreeyey ku-xigeenka khawaariijta lankii wadaykana hor ahaada jaray ugaasasan leeraw maalin dambe Ilaahay siinka dhaariyay may aragaasana ugaasaasan oo life galaw oona leh beledkiya qobdahay, beledkiya saweelahay, beledkiya saweelahay. War beledkun cadowga sawalba yo in iska dayeen ma qobada koraan shalayna eri geekana kanage haddana ma qobada koraan alana dhalinyaro in diyaarsan inay dhammadaan khawaariijta ku difaacan aan diyaarsan. Ugaaska maylen ugaasoo waylana ma ka anfacaas shaqada addaad ahayd shaqa kiinfaylan ma'e shaqa ka anfacaas ma'e waylana Ilaahay intoobad shan walay shalay qaraxyada adag ka dilay shacabka oo reewineed oo shalay qarax ka dhamaday isbitaalka yaal wallaahi xisaabtiyo adag kiintaan dadkii adan suumankaan hirtay shalay beledkun Baydhabo ka qarahay wallaahi aan qariidi ma qarinaba ma qarsamaasa xisaabtiyoon adag kiintaan. May kale fariin indareey dadka fadahaya inay jaakada i baabuur layska qarhay beledkun liinka qobada ka xukumaana leeyin dhunsatinga lena wallaahi maka qobadaasan maana ka xukumu kortan argagixiso beledkun intay qobata ma ka xukumu kortan haarangaan ku nagta megalkun oroday roogo diidi Ilaahaya diidi may fadaan khawaarij bay fadaan inay la dirara meeli la kala aragaw inay la kala dirar waay shalay wala diraraay geekana waa la diraree bariyayna waa la dirar doona insha Allahu tacaala. Warka badi eedi eedaan mahadsantiin gaaluu noo la wareega si howlgallada iyonay la dagaalanka khawaarijta isan hor sii wadaan insha Allah unuuna siin la rogan Ilaahay idin jey wasiirow ha dhawaaw hoolongu noo la wareeg eedi eedaan mahadsanta.
Isaaq Maxamed Isaaq Kowsar, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed, iyo weliba markaasay la wareegayay deeqda xoolaha usoo markaas u mahadnaqay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed taageerada markaas anfida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Kowsar ayaa weliba uuse sheegay in guuli shalay lagu deeri kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo anka ekaado doona meelasay, laakiinse iyo sii wadi doonaan dadaalada lagu xoojiyo amniga iyo weliba dagaalka ku dhin ee kooxda khawaarijta. Walina uu xusay in dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku go'anta sidii markaasi iyo xoojii lahaayeen howlo amni iyo weliba sidii loo xaqiijin lahay nabadda xasiloonida ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan saraakiisha gibajo shaldun ciidamada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdu salaam, wali mayla raaye madaxweynaha Koonfur Galbeed gaal oo ilaa tiradiis Deerow 25 neef eh hanudeysiyey eedaan mahsanyi linka targalay ciidamadii oo mayla raaye shabaabka iyo shabaab kalkaalyaalkii shalay magaaladan haweerari casharkan dhaki linka mahad eliyaayo mayla raay marag iyo mayla raay waliba maran linka sameeyo hana deersiyey mayla raay waliba maarnay kulugadoogni wali lanaa eedaan mahadsanta mudane madaxweyne. Insha Allah Ilaahay idin shay shaqadana wali rajeeyana ciidamada mayla raay waliba maarne intii guulitii shalay le mayla raay waliba guulo badan ha hooyi doonaan rajeeyan haddii Ilaahay karaalna.
Daawadayaal, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabaynaya wixii arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay sida adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu timinteena mid lamada dib ugu kulmi doono, anoo walaalkiinoo Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.